Aan ku bilaabe, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta degan kadib rabshado ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad ka badan 10 qof oo shalay magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ilaalada musharaxiinta xilka madaxweynaha. Nolosha magaalada ayaa haatan si caadi ah kusoo laabatay, iyadoo dib loo furay wadooyinka. Wariyaha BBC ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa hadda khadka magaalada Muqdisho toos ugu jira. Ibraahim, bal ka waran marka hore ee xaaladda magaalada Muqdisho.
Cadow, nolosha magaaladu si caadiya ayay saaka aroornimadii hore ku bilaabatay. Waxaa dib u furmay dhammaan wadooyinka waaweyn ee magaalada oo shalay xirnaa. Sidoo kale waxaa dib u bilowday ganacsiga magaalada. Waxaa furnaa bangiyada iyo suuqyada waaweyn ee magaalada. Iskuullada iyo jaamacadaha ayaa iyagana dib loo furay oo saaka dhammaantood way shaqaynayeen. Gaadiidka dadweynaha ayaa sidoo kale shaqaynayay. Guud ahaan magaalada waxaad arkaysaa in noloshu si caadiya usoo laabatay kadib rabshadihii habeen hore ilaa shalay ka dhacayay magaalada oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad ka badan 10 qof. Markaad timaado wadooyinka waaweyn, waxaad is leedahay magaaladan shalay waxba kama dhicin, oo waxaad arkaysaa in noloshu si caadiya ay ku bilaabatay. Shalay Jimcay ahayd, dadka intooda badan guryaha ayay joogeen inkastoo rabshadahaasi dhacayeen haddana. Laakiin maanta oo noloshu dib u bilaabatay, waxaad moodaa inay sideedii caadiga ahayd ee maalmaha Sabtiga ama toddobaadka maalmaha shaqada inay caadi tahay magaalada oo aan laga arki karin wax saameyn ah oo ay reebeen rabshadihii iyo iska horimaadyadii shalay ilaa habeen hore magaalada ka dhacay.
Ibraahim, ilaa iyo hadda wax xal ah ma laga gaadhay khilaafka markii horeba rabshadahaasi keenay?
Ilaa hadda wax xal ah oo laga gaaray khilaafkaasi ma jiro. Waxaad ogtahay in khilaafkani uu ku salaysan yahay doorashada oo xilligeedii gudubtay, oo hay-adaha dowladda muddadii 4ta sano ahayd ee la siiyey ay dhammaatay, oo ugu dambeysay tii madaxweynaha oo bishii Febraayo dhammaatay. Mucaaradka ayaa yiri Jimcihii isu soo baxyo ayaan samaynaynaa. Dowladduna hore waxay u diiday isu soo baxyada, iyadoo sabab uga dhigtay faafitaanka cudurka COVID-19. Ha yeeshee ilaa hadda wax xala oo laga gaaray khilaafkaasi ma jiro. Mucaaradku waxay weli ku adkaysanayaan inay samayn doonaan isu soo baxyo kale, halka dowladduna ay ku adkaysanayso in sideedii hore uu u saaran yahay magaalada amarkii ahaa inaan wax isu soo baxyo ah la qaban karin sababa cudurka COVID-19 la xiriira. Laakiin waxaa socda dadaalo iyo shirar kala duwan, wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale dhinacyada Soomaalida oo dhammaantood ka shaqaynaya sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya.
Ibraahim, rajada dadka magaaladu haatan maxay tahay?
Dadka magaaladan degan, iska horimaadyadii xalay iyo waa habeen hore iyo shalay magaaladan ka dhacay waxaa ugu dambeysay muddo 10 sano ku dhow. Markii ugu dambeysay oo Al-Shabaab magaalada laga saaray sanadkii 2011-kii. Aad ayay uga argagaxeen wixii habeen hore magaalada ka dhacay iyo shalay. Dadka intooda badan waxay naawilayaan nabad iyo wadahadal in lagu dhameeyo waxyaabaha socda. Way ku kala aragti duwan yihiin markaad shaarica eegto aragtiyaha ay ka qabaan habka khilaafka lagu xalinaya iyo sida uu khilaafka u taagan yahay, laakiin dhammaantood waxay ka siman yihiin in ay magaaladu nabad ahaato, islamarkaana hogaamiyaasha siyaasaddu ay xal ka gaaraan khilaafka. Waxay leeyihiin 10kii sane ugu dambeysay ama 9kii sane ugu dambeysay horumaradii laga sameynayay dhinacyo badan oo dib u dhiska Soomaaliya ka mid ah oo ay magaalada Muqdishona ka muuqato, waxay leeyihiin in dib looga laabto maaha, waxaan u baahannahay nabad. Waxa ay leeyihiin waa inay hogaamiyaasha siyaasaddu degdega kusoo dabaalaan wadanka, islamarkaana xal laga gaaro khilaafka doorashada ka taagan.
Kaas aad buu u mahadsan yahay waryaheena magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo nala socodsiinay xaaladda ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho. Isla wararkii Soomaaliya aan ku jirnay, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegay xaaladda garoonka Aadan Cadde inay degan tahay, walow ay jiraan, ayuu yidhi, diyaarado caalami ah oo duulimaadyadooda baajiyey. Wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar wuxuu sheegay walxaal lagu soo tuuray garoonka inuu khasaare u geystay dukaano ganacsi oo ay dad shacaba lahaayeen. Diyaaradaha caalamiga ee baaqday ayuu wasiirka ku sheegay inay yihiin Turkish Airlines, Ethiopian Airlines iyo Uganda Airlines. Haddaba wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa goor dhoweyd khadka teleefonka iigu warramay. Ugu horreyn waxaan weydiiyey xaaladda garoonka caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud ee garoonka Aadan Cabdulle waa sidiisii, wax bedel ah oo ku yimid runtii ma jiro. Xaaladdu aad bay wanaagsan tahay, duulimaadyada way socdaan. Waa laga yaabaa diyaarado kansalay falaadyadooda inay jiraan, sidii markii horeba ay u kansali jireen. Shalay wixii ka horreeyay mararka qaarkood falaadyada waa la kansali jiray, sidoo kale unbaa hadda qaar ay u kansalmeen, laakiin runtii garoonka xaaladiisu aad ayay u wanaagsan tahay. Shaqada sideeda ayay u socotaa, operationsku waa normal.
Wax dhibaato oo ka jiro garoonka ma jiro.
Waayahay wasiir, sida ay wararku sheegayaan, Ethiopian Airlines iyo Turkey Airways ayaa ka mid ah diyaaradaha baaqday. Marka sababahay u baaqdeen ma noo sheegi kartaa?
Ethiopian Airlines way baaqatay. Maanta inay timaado ayay ahayd, mar dhoweyd ayay sababo iyaga khuseeya awgeed ay u baaqatay. Marka insha Allah tacaala berrita ayay imaaneysaa. Waxaana xusid mudan in hore ay u dhici jirtay arrintan, iyada oo schedule kale diyaaradda meelaha kaleba ooga dhacdo oo kale way cancelaan flightyada, badanaana way yimaadaan oo on time ayay ku yimaadaan. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeyneynaa inay berrito ay bilaabaan duulimaadyadoodii, laakiin innaga waajibaadka na saaran ah operationska, habka shaqada ee garoonka, amniga garoonka, waxa oo dhan waa sidiisii hore, wax iska bedelay runtii ma laha.
Marka labadaasi diyaaradood ee adigu hadda carabka aad ku dhufatay marka laga reebo, duulimaadyada kale ee caalamiga waa sidoodii miya? Maxaa iska bedelay?
Diyaaradda Turkish Airlines berrito ayay imanaysaa insha Allah tacaala. Waxay ku iman doontaa direct flight ka soo baxay Istanbul, sida hadda scheduleka ayaga ugu qoran, toos u imaanayo Muqdisho hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Diyaaradda Uganda waxay u baaqatay rakaabka oo ku yaraaday sida ayaga ay noo sheegeen. Marka maalmo kadib inay haddana rakaab badan markay helaan ay tegayaan ayay noo sheegeen. Marka wax intaa ka baxsan oo dhibaato ah ma jiro. Diyaarado kale way jiraan oo Etoobiya ka yimaadeen oo maalin kasta imaada, shalayna yimaadeen, maantana yimid, oo Etoobiya ka yimaada. Marka concerns tiro badan ma jiro. Diyaaraduhuna waa ganacsi, marna way yimaadaan, marna way baaqdaan. Flight la cancel gareeyey oo maalin baaqdayna waa wax normal ah, adduunka meel kasta ka dhaca.
Shalay wasiir, waatan uu madfac uu ku dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Marka ma noo sheegi kartaa wixii khasaare ee halkaasi ka dhashay?
Shalay wax ayaa kusoo dhacay meel garoonka agtiisa ah, meeshaasoo dhowr dukaan oo meesha ku yaalay horteeda ku gubtay, khasaaro dhaqaalena uu ka yimid. Laakiin runtii arrintaas waa arrin amni oo aan doonayo inaan u dhaafo wasaaradda ku shaqo leh, wasaaradda amniga inaan u dhaafo ayaan rabaa arrintaasi. Laakiin wax shaqo ku lahaa airportka ama shaqada airportka hakad geliyey ama immediate danger wax la yidhaaha geliyey airportka ma ahayn.
Dad rayada ayaa dhibkaasi wax ka soo gaareen, si adigu aad sheegtay dukaamo ayaa markaasi dad ganacsata halka ay ku lahaayeen ay khasaare soo gaareen. Marka maxaad u qabanaysaan dadkii rayidka ah ee halkaasi hantidoodii ay ku burburtay?
Arrintaas hadda waa hordhac hadda inaan ka hadalno. Insha Allah tacaala wasaaradda iyo inta ay khuseysana way la fariisan doonaan insha Allah tacaala, iyagoo la shaqeynaya dhammaan hay'adaha ay khuseysay iyo dadkii uu soo gaaray dhibaatada. Haddii Ilaah ka raali noqdo, kulley waxay aan ka geysan karno oo dhinaca dowladda waan ka geysanayna.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo khadka telefoonka iigu warramay. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Jabuuti. Wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegay in cudurka viruska corona amaba COVID-19 uu sare u kacay 8%, taasoo ka dhigan in wejiga labaad ee viruska corona uu dalkaasi ka jiro. Wasiir Maxamed Warsame Diiriye ayaa guddiga xakamaynta viruska corona kula dardaarmay in ay sii xoojiyaan dadaalada ay kula dagaalamayaan faafitaanka cudurka, shacabkuna dhankooda ay taxadar aad u weyn ka muujiyaan si ay uga gaashaantaan khatarta cudurka ka soo wajihi karto. Warkani waxaa Jabuuti nooga soo diray wariye Maxamuud Cusmaan Bulxan.
Wasiirka caafimaadka dalka Jabuuti Maxamed Warsame Diriye ayaa kulamo la qaatay howlwadanada guddiga la dagaalanka cudurka COVID-19, isagoo ugu baaqay inay xoojiyaan dagaalka ka dhanka cudurkaasi. Wasiirka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in 8% uu kordhay baaritaanka cudurka COVID-19 guud ahaan dadka laga helaya dalka.
Waxaan aragnay inuun shaybaadhkii aan lagu sameeyey COVID-19 dadkii, waxaan aragnay inay xoog u kacday. Waxaa laga helay cudurka 25 qof baa laga helay kolkii aan ka qaadnay 285 qof. Waxaan arkaynaa inuu sare u kacay. Sidaad ula ogsoon tihiin, markii hore amba bilihii horena soo dhaafay, haddaa laga bilaabo bishii 10aad ilaa imika, cudurkaasi wixii laga qaadaba ma dhaafi jirin 2% ayaa laga heli jiray. Waxay noqotay dee in uu shalay toole aad ugu kacay cudurkaasi dadkii laga helayey oo noqday 8%.
Dhanka kale, waxa uu sheegay inay haystaan qalabkii lagula dagaalami lahaa cudurkaasi iyo adkeynta xuduudaha dalka si loo adkeeyo in cudurkaasi uu si fudud ugu faafo guud ahaan dalka.
Dhulka lagaga qaado dadka maxay ahayd cudurka oo meelaha laga soo galaa Luuya caddaan tegay.
Aeroboortkaan tegey iyo meeshan xarunta weyn ee Buufaar baan tegnay. Waxaan alaab wixii noo taalay iyo shaqadii baan sii xoojinay, annakuna annakoo garanayna inuu cudurkani adduunyada si xun u saameeyey, uu weliba wejiyaal badan yeeshay. Waa cudur dilaana saa u ogtihiin, oo iminkana adduunyada saa loo socotiin ilaa Afrikadii dib uu soo labakacleeyey. Wasaaradda caafimaadka amba xukuumaddu se u dhannayd waxaan sare u qaadnay sidaan iskaga ilaalin lahayn, waa laga foojignaaday.
Ugu dambeyn waxa uu sheegay wasiirku in xukuumadda Jabuuti ay waddo dadaal kasta oo looga hortegayo wejiga labaad ee cudurka COVID-19.
Dhulkii uu naga soo gelayay frontierada waxaan xoogga saarnay sidii aan u adkayn lahayn wixii hawl lasoo maro ganaysin, xaaladii adkeeda lasoo maro ganaysin. Dee xaaladaasaa dib loogu noqon, walwalkaygu aad buu u kacsan yahay oo mar kaste xukuumaddu sida u dhantay ahaatee, khaasatan wasaaradda caafimaadku, waxaan wadnaa dadaal, dadaal baan wadnaa sidaan uga dhibi lahayn inuu cudurkaasi ku faafo waddankeena dhexdiisa, amba saan uga dhibi lahayn siduu uga soo galay dibadaha. Hawshaasina tu sahlan maahan, tu fudud maahan, waa tu culus iyo dadkeennii oo iyakuna nala garab jooga.
Wasaaradda caafimaadka.